Dhallinyaradii reer Ceergaabo cid walba ay tahay baa halkan wada fadhidaanu maanta halkan ku wada shaahaynaa. Magaaladu waa nabad, dadkii way wada joogaan, ehelka ahaa waa la isugu wada yimi, ama ganacsato ha ahaato ama shaqaale ha ahaadeen ama dad degaan ha ahaadeen. Farxad bay annaga noo tahay inaanu maanta la shaahayno oo maqaaxidii Xeela ka shaahayno oo aanu dhallinyaradii la shaahayno, odayaashii la shaahayno, xildhibaanadii la shaahayno. Taasina waxay noo tahay farxad gaara. Fariintaanu gaadhsiinaynaa waxa weeye caasimaddii insha Allahu inay ahayd Ceergaabo nabad, bulshadiina ay ku soo noqonayso sidii loo soo kala horrey. Waayo marka la guurayo sida sahay loo kala helo ayaa loo soo kala horguuraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka dambe ee magaalada iman doonaana inay si nabada ku iman doonaan. Waxaan ku wacyigelinaynaa uun bulshada reer Ceergaabo iminka sii joogta, dadka iman doona ee faamiliyada ehelka ah inay soo dhoweeyaan, gacmo furan ku soo dhoweeyaan, tabaabusheeyaan, nin walba meeshuu degayey ay si wanaagsan u dejiyaan insha Allahu. Intaa uun buu daaraa hadal.
Farriin baan maanta doonaya halka diro. Farriintaas waxay salka ku haysaa in reer Ceerigaabo oo mida oo wax wadale oo wada jooga oo isku dhafan oo aan socolaadin oo aan xumaan isu qaban ay maanta halka wada joogaan, magaaladuna ay amni tahay oo ay nabad tahay. Waxyaabihii haddii wax la sheegsheegi jiray, wixii la sheegsheegi jiray waa dhammaaday, shuushkii waa baxay, dalka iyo dadkuba waa nabad, waa dad walaalaa, wax colaaday wax xumaan oo dhex taalaana ma jirto. Xaaladda amniga dalkana 100% magaalada Ceerigaabo waa degan tahay. Waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo Qalloociyo ganacsadaha iyo haddii laba kuuraya tiimka kale ee faraha badan ee Sakariye iyo ragga ka shaqeeyey horumarka iyo isdhexgalka iyo haddii laba kuuroo yahay isu soo noqodkaba waan ugu mahadnaqaya. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Marka dadkii duruuftu kaxaysay ee xaaladii jiray berigii xamili waayey magaalada inay joogaan may qaxine, dib bay u soo noqon doonaan insha Allah. Iyaga cunada soo noqda, guryihiinni kala albaabadiinni yaa qaflateen, sidii bay idinku qaflan yihiin. Nin walba da nin ba ilaalinaya, walaalihii iyo ilmaabtiyadii baa ilaalinayay. Waxaan leeyahay guryihiinniina weli way idin bannaan yihiin, u soo laabta. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay si wanaagsan loo soo dhoweeyo, sidii nin hore wada dhaqmi jirtan wada nooleedeena u noolaado, nabadiina uga naalooda.
Ceergaabo de haddaan idinka warrano, waxaan isleeyahay maanta wax yar baa maqan dadka. Runtii wasiirka iyo darrigii ka shaqaynayey qaramayntii ciidamadii madaniga ka qaramaynayey buu ahaa. Intii qaramayntu dhammaatay dadku maalin walba ilaa maanta daa aynu joogno maalin walba cid baa soo gasha guryahoodii ku soo noqota. Taana waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo soo noqotay oo guryaheedii iyo degaankeedii ku soo noqotay. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Inta maqanna insha Allahu waxaanu leenahay waad soo noqon doontaan haddii Eebbe idmo. Xukuumaddana diyaar baanu u nahay wax kasta oo loo baahan yahay in lagala shaqeeyo, amnigu u horeeyo inaan kala shaqayno.
Maanta dee waa maalin kale, shalaytana xaalad dab baanu ku jirnay. Ilaahay baa mahadle, horta dabkii gobolka ka baktiyey. Weli dee waa meel jiridii way jiraanoo dee dad loo qaybiyey oo maanta werwer badani ma jiro. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu sintaa inagu dhaafo. Diyaar garowban buu inaga doonayo, taa waftigaa go'aano ka soo saaraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan dee aynu fadhinaa waa Xeela, reer Ceergaabo way garanayaan. Magaalada waa amni, magaalada Ceerigaabo. Dadkuna dee maalin ma soo wada noqdo, wixii Hargeysa iyo galbeed qabtay iyo wixii bari qabtay labaduba way soo noqnoqdaan. Reerkii Warsangeli akhyaartiisiiba halkan ay fadhidaa, dhalinyaradii magaalada kambeynka nagala shaqaynayey, shaqaalihii halkan joogay way joogaan, dhakhaatiirtii, ganacsatadii. Waxa weeyaan dee maanta saasaa loo wada fadhiyaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa agaasimaha oo qaar yidhahdeen maad soo kaxaysatid bodyguard, ya isku mid baanu nahay, magaaladu u dhashay Nuux Cumar oo magaaladiisii jooga weeye. Marka anna ma kaxaysto gaadh, waan maraayo dee halkan haddaan aan Suudaan baan markaa ku kaxaysanaya markaan marka halkaasaanu imikana waan wada socday labadeedoo khaliya.